Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee dhanka ciyaaraha kubadda cagta iyo sheekooyinka ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Gareth Bale oo 9 sano kadib isaga tegay Real Madrid kuna biiray koox cusub. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wadahadaladii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dooneysay inay kusoo qaadato saxiixa xidiga kooxda Tottenham ee Son Heung-min. Arsenal miyay gacanta ku dhigtay Gabriel Jesus iyo halka ay sheeka mareysa ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Manchester United iyo Frenkie de Jong halkee ayay isla marayaan, sidoo kale barnaamijkeena ayaan kusoo qaadi doonaa. Kooxda Chelsea waxay tallaabo u jirtaa inay soo qaadato xidiga reer England ee Raheem Sterling. Maxaa ka hortaagan Blue inay gacanta kusoo dhigto xidiga kooxda kubadda cagta Man City? Weeraryahankii kooxda Liverpoolna waa uu isaga tegay kooxdaas, waxaana uu ku biiray koox ka dheesha wadanka Faransiiska. Ku biiristiisa kooxdaasna waa la xaqiijiyey goordhow. Waxyaabaha kale oo aan eegi doona waxaa ka mid ah sheekooyinka wargeysada ciwaanadooda sare haysta ee ku aadan Cristiano Ronaldo oo markaa Chelsea maamulkeedu ay wadahadallo la yeesheen kuna biiraya kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London iyo halka ay xaaladii mareysa haatan. Waxaan ka marnayn Harry Maguire oo ku aqalgalay wadanka Faransiiska. Sheekooyinkaas ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha yar ee soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan idinka dalbanaynaa in aad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysanna soo booqanayana. Waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay weeraryahankii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa isaga tegay kooxdaas muddo 9 sano ah oo uu ku qaatay, waxaana uu ku biiray kooxda ka dheesha horyaalka MLS-ka Mareykanka ee la yidhaahdo Los Angeles FC. Gareth Bale ayaa si rasmi ah kooxdaasi waxay barteeda Twitter-ka ugu xaqiijisay saxiixa Gareth Bale oo markaa muuqaal uu xiran yahay maaliyadda kooxdaasi ay kusoo bandhigtay baraha bulshada. Heshiiska uu ku tegay waa hal sano Gareth Bale kooxda horyaalka MLS-ka ka ciyaarta, waxaana uu khiyaar u haysan doonaa baa laleeyahay sidoo kale in uu ku kordhiyo 18 bilood oo kale heshiiskaasi halka sano ah haddii loo baahdo. 32 sano jirkan xulka qaranka Wales ayaa koox la-aan ahaa tan iyo markii uu dhammaaday heshiiskiisii kooxda Real Madrid xagaagan, waxaana uu isaga tegay Los Blancos kadib markii uu u dhaliyey 106 gool islamarkaana u saftay 256 kulan, waxaana uu kula guuleystay Bale kooxda cadcadka saddex horyaalka La Ligaha Spain ah, Copa del Rey iyo shan koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Bale sidoo kale waxaa lagu xusuustaa goolkii uu dhaliyey finalkii Champions League ee 2014 isagoo xiran maaliyadda Real Madrid, kaasoo ay ku qaaday Los Blancos koobka la yidhaahda La Decima oo ahaa koobkoodii 10aad ee horyaalada Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Gareth Bale xulkiisa Wales ayaa dib ugu soo laabtay koobka adduunka kadib 64 sano xagaagan, waxaana uu ka qaybgalayaa koobka mundiyaalka lagu qabanayo wadanka Qatar. Waxaana uu doortay Bale inuu ku biiro kooxda la yidhaahdo LAFC ama Los Angeles Galaxy FC ee ka dheesha horyaalka MLS-ka Mareykanka. Bale waxa uu kooxdaasi LAFC kula midoobayaa daaficii hore ee kooxda Juventus ee waayeelka ah, ninka la yidhaahdo Giorgio Chiellini. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa doonatay baa laleeyahay si la yaab leh weeraryahanka kooxda Tottenham ee Son Heung-min. Kooxda xafidanaysa horyaalka La Ligaha Spain iyo tartanka Champions League ee Real Madrid ayaa si la yaab leh ugu dhaqaaqaysa saxiixa Son Heung-min kadib markii ay ku guuldareysteen saxiixa Kylian Mbappe iyo midka Erling Haaland. Los Blancos waxay u dhaqaaqaysaa haatan soo xirogelinta xidiga indhaha yar ee Son Heung-min. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaana doonaya in garoonka Santiago Bernabeu uu keeno weeraryahanka indhaha yar ee kooxda Tottenham ka tirsan, maadaama kooxda cadcadka ay ka baxeen Gareth Bale iyo sidoo kale Isco. Waxaa sidoo kale shaki ku jira oo kooxda haatan la warinaya inuu isaga tegi karo ninka la yidhaahdo Marco Asensio. Sidaas awgeed kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto xidiga xilli ciyaareedkii dhammaaday ku dhammaystay isagoo horyaalka Premier League Ingiriiska ka dhaliyey 23 gool oo aysan hal rigoore ku jirin, isagoo kabta dahabka ee gooldhalinta Premier Leaguena la wadaagay weeraryahanka Liverpool ee Mohamed Salah. Son Heung-min ayaa 131 gool u dhaliyey Tottenham, waxaana uu u sameeyey 73 caawin 324 kulan oo uu u saftay kooxda la yidhaahdo Tottenham. Sheekooyinka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la sugayaa inay bixiso.
Lacagta ay kula soo wareegayso xidiga kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus, iyadoo labada kooxoodba ay mar hore heshiis ka gaareen iibka laacibka reer Brazil. Mikel Arteta, tababaraha kooxda Gunners, ayaa sugi kari la inta uu Gabriel Jesus imaanayo garoonka Emirates Stadium, waxaana hadda Gunners keliya ka xigta in ay gacanta kusoo dhigaan Gabriel Jesus oo ay keenaan Emirates Stadium lacagta ay markaa kala heshiiyeen Manchester City. Haddii lacagtaasi ay bixiso kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal, waxaa markaa dhankooda usoo wareegi doona weeraryahanka la yiraahdo Gabriel Jesus. Wararka kale ee dhanka suuqa kale iibsiga ku aadanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lasoo warinayaa inay aad iyo aada ugu sii dhowaaneyso inay gacanta kusoo dhigto xidiga qadka dhexe ee kooxda Barca, ninka la yiraahdo Frenkie de Jong. Haddii ay taasi dhacdo oo Frenkie de Jong uu usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford, waxay taasi ka dhigan tahay inay dib u midoobi doonaan xidigii ay kasoo wada ciyaareen naadiga Ajax ee Donny van de Beek iyo sidoo kale macalinkiisii hore ee hadda hogaamiya Manchester United, ninka la yiraahdo Erik ten Hag. Marka sheekada Frenkie de Jong iyo Manchester United aad ayay u daba dheeraatay, laakiin waxay u badan tahay, bay leeyihiin wargeysyada, in kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford ay gacanta kusoo dhigi doonto oo ay aada ugu dhowdahay saxiixa Holandeyska la yiraahdo Frenkie de Jong. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasoo warinayaa inay ku dhowdahay saxiixa xidiga reer England ee Raheem Sterling, waxaana arinta Raheem Sterling si gaar ah mas-uuliyadeeda u qaatay oo dusha u saartay macalinka naadiga Blue ee Thomas Tuchel oo ku lug leh wadahadalada laacibkan. Manchester City oo uu ka tirsan yahay Sterling waxa ay dalbanaysaa ilaa 70 milyan oo euro, taasoo ah caqabada keliya ee ay wajahaysa naadiga Chelsea si ay usoo qaadato xidiga asal Jameykaanka ah ee Raheem Sterling. Waxayna Chelsea doonayaan in qiimaha ay City ku dooneysay Sterling markaa hoos loo dhigo, laakiin si walbaba waxay u muuqataa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta kusoo dhigi doonto Raheem Sterling. Blue sidoo kale waxay dooneysaa inay soo qaadato ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Chelsea laftirkeedu suuqa si xawli ayay u gasho oo waa ay ishubeyneysaa, waxaana hadda ay ku dhow yihiin inay soo qaataan Raheem Sterling iyo sidoo kale Cusmaan Dembele. Dhinaca kale, isla Chelsea aan kusii guda jirnaaye, waxaa wargeysyada markaasi ciwaanadooda sare qaadanaya naadiga Chelsea oo markaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto weeraryahanka ka tirsan Manchester United ee Cristiano Ronaldo. Manchester United wax saxiix ah ma aysan sameynin ilaa iyo haatan, waxaana weli ay xiiseynayaan saxiixa Frenkie de Jong iyo ninka la yiraahdo Antony. Keliya ma ahan kooxda, waxaa sidoo kale doonaya xidiga la yiraahdo Antony inuu markaa usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford, balse waxaa markaa gadaal ka riixaya arrinta macalinka naadiga Manchester United ee la yiraahdo Erik ten Hag, kaasoo ciyaaryahanka ay markaa kasoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Ajax. Dalab nagu habboon haddii aan helno waa aan diraynaa, waxaa sidaas leh kooxda Ajax oo uu ka tirsan yahay xidigan garab weerarka ah ee aadka u wanaagsan. Ronaldo waxa uu ka niyad jabsan yahay, baa la leeyahay, xaaladda suuqa kala iibsiga xidigaha ee kooxda Manchester United, waxaana uu bixi karaa CR7 haddii markaa xaaladda suuqa United wax laga bedeli waayo. Weli wax saxiixa lama hayo ilaa iyo haatan oo ku aadan dhanka United, wuxuuna Ronaldo ka fikirayaa inuu tago. Kabtanada kooxda ayuu markaa u tartamayaa Ronaldo, waxaana sidoo kale xulashada kabtanka Manchester United ku jira David de Gea, Bruno Fernandes, Scott McTominay iyo rag kale, kadib markii calaamada hogaaminta uu Erik ten Hag kala wareegay ninka la yiraahdo Harry Maguire. Ronaldo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey la warinayay inuu u dhaqaaqi karo oo uu aadi karo dhinaca kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka, laakiin agaasimaha ciyaaraha kooxdaas ayaa soo gabagabeeyey warkaas kuna tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaana aysan dooneyn inay soo qaataan xidiga xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo. Haddaba milkiilaha kooxda Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly, ayaa la kulmay wakiilka ciyaaryahan Cristiano Ronaldo isbuucii hore, ninka la yiraahdo Jorge Mendes. Mendes iyo Boehly ayaa ku kulmay gudaha wadanka Portugal, sida laga soo xigtay wargeyska la yiraahdo The Athletic. Haatan wargeysku waxa uu warinayaa in Jorge Mendes oo ah wakiilka Cristiano Ronaldo uu la kulmay milkiilaha cusub ee Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly, oo markaa ay ka wada hadleen fikradda ah sidii uu garoonka Stamford Bridge ugu soo dhaqaaqi lahaa weeraryahankii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Juventus. Chelsea waxaa ka tegaya oo ay ku dhow yihiin inay lumiyaan weeraryahankooda Romelu Lukaku xagaagan, iyadoo xidiga xulka qaranka Belgium uu markaa dib ugu laaban doono heshiis amaaha kooxdiisii hore ee Inter Milan, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Haddaba Jorge Mendes iyo Pioli ayaa lasoo sheegayaa in toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku kulmeen gudaha wadanka Portugal, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen sidii Cristiano Ronaldo ugu soo biiri lahaa Chelsea. Ciwaanada wargeysadana saaka waxaa haysta Cristiano Ronaldo iyo u dhaqaaqistiisa kooxda Chelsea. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea oo dib u dhis xoogan isku sameyneysa, waxaa lasoo warinayaa in tababare Thomas Tuchel uu ku wargeliyey maamulka kooxdaasi in ay markaa u keenaan ilaa lix ciyaaryahan suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. Saaxiibada qiimaha leh, sidoo kale waxaa markaa la xaqiijiyey in ninka la yidhaahda Takumi Minamino uu ku biiray kooxda AS Monaco ee wadanka Faransiiska, kadib markii uu ka tegay naadiga Liverpool oo uu ka tirsanaa. AS Monaco ayaa dhammaystirtay saxiixa Takumi Minamino oo ay kala soo wareegeen dhinaca naadiga Liverpool iyo dalka England, sida uu xaqiijiyey macalinka kooxda Faransiiska ee Philippe Clement. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, suxufiga dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha looga dambeeya ee Fabrizio Romano waxa uu daha kaga qaaday in Reds ay markaa heli doonto lacag dhan 15 milyan oo euro iyo 3 milyan oo kale oo dheeri ah, maadaama ay lumiyeen Takumi Minamino. Haddaba macalinka kooxda Monaco ee Philippe Clement ayaa sidoo kale daha ka qaaday inay ku faraxsan yihiin saxiixa Takumi Minamino, isagoo sheegay in uu ahaa saxiixii ay mudnaanta siinaysay xagaagan oo dhan naadiga Monaco. "Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay saxiixiisa, wuxuuna ahaa mudnaantayada," ayuu yidhi macalin Philippe Clement. Xidiga reer Japan ayaa markaa ku biiri doona kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska bisha Julaay ee ina soo aadan, waxaana uu ka tegi doonaa Liverpool oo uu u dhaliyey 14 gool, sidoo kalena uu u sameeyey saddex caawin 53 kulan oo uu u saftay tartamada oo dhan. Dhinaca kalena, xidiga la yidhaahda Angel Di Maria ayaan weli wax go-aan ah ka gaarin mustaqbalkiisa, waxaana uu u dhexeeyaa kooxaha Juventus iyo Barcelona. Di Maria, xidiga xulka qaranka Argentina, waxa uu kala dooranayaa kooxdii uu ku biiri lahaa Juventus iyo Barcelona, balse wariyaha la yidhaahdo Romeo Agreste ayaa markaa sheegay in uu ku dhow yahay Di Maria ku biirista kooxda Juventus ee wadanka Talyaaniga, oo la rumaysan yahayba in ay wada hadallo yeesheen goor hore. Ugu dambeyntiina, daafaca Manchester United iyo xulka qaranka England ninka la yidhaahda Harry Maguire ayaa markaa ku aqal galay gudaha wadanka Faransiiska. Waxa uu guursaday gabadha ay muddada wada noolaayeen ee la yidhaahdo Vern Hawkins. Kabtain Harry Maguire iyo gacalisadiisa Vern Hawkins ayaa ku aqal galay gudaha wadanka Faransiiska kadib xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo markaa ka dhacday koonfurta wadankaasi. Waxa uu doortay in arooskiisu ka dhaco Maguire Quato de France oo dhacda koonfurta wadanka Faransiiska, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a 10-ka goobood ee lagu dhigto aroosyada ee ugu fiican adduunka. 29 sano jirkan waxaa markaasi la warinayaa inuu bixiyey 500,000 oo geniga starliinka ah si loo xaqiijiyo maalintan lama ilaawaanka ah. Waxa uu baraha bulshada soo dhigay isagoo dhunkanaya gacalisadiisa caruurnimada ee Van Hawkins, waxaana halkaasi ugu hambaliyeeyey xidigo waaweyn oo markaasi magac ku leh kubadda cagta. Aqalgalka daafaca reer England ee Harry Maguire waxaa markaasi ka qayb galay xidiga Ingiriiska ah ee Jordan Pickford iyo xaaskiisa Megan. Sidoo kalena waxaa markaa Harry Maguire usoo hambaliyeeyey oo xidigaha baraha bulshada ugu soo hambaliyeeyey kamid ah ninka la yiraahdo Conor Coady oo ay markaa ka wada tirsan yihiin xulka qaranka England. Xidigaha sidoo kale soo hambaliyey waxaa kamid ah goolhayaha kooxda Arsenal iyo xulka qaranka England ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale. Chalobah oo ka tirsan Fulham ayaa sidoo kale hambalyada qeyb ka ahaa. Hambalyada Maguire sidoo kale waxaa ku jiray oo soo hambaliyey baraha bulshadana kusoo hambaliyeeyey xidiga kooxda Chelsea ninka la yiraahdo Danny Drinkwater. Saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciwaanada ugu sarreeya oo ay sameynayaan wargeysyada waaweyn ee ka faalooda dhanka ciyaaraha. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan, siina gudbiso saaxiibada cusub ee markii ugu horreysay nasoo booqanayana. Waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.